Gabadha xamilada halkaasay ku dhimatay. Higlaley sidoo kale intaasoo qof baa lagu dilay. Gosololey dad nool nool baa liyo qaar waxa lagu yihi qabrigii noqota. Higlaley baan iyadan dib ugu noqon. Axmed Gaas inta laga soo qaaday Dhakaa Baxro oo Higlaley la keenay habeenkii, yaa 32 xabadood madaxiisa ilaa halka suulka waxaan ka tiriyey 32 hal oo rasaasaan ka tiriyey madaxiisa ilaa halkaa yaa lagu dilay. Macnaha cadaawadda noocaasa raggii geysanayey baad ka mid ahayd, kooxdii geysatay baad ka mid ahayd, waxaad ka mid ahayd kooxdii Maxamed Cumar. Ma rabin dhacdooyinka dhacay oo dhan ayay ka mid tahay. Maanta waan soo qaadi, ma ihi qof macnaha u hadlaya Mustafa, ma ihi.